Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha bari ee magaalada Burco aasqaran loogu sameeyey maayirkii hore ee magaalada Burco, Cabdirasaaq Maxamed Tuur. Waxaana aaskani marxuunka kasoo qayb galay maayirka degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadweynaha aadka u tiro badan ee kasoo qayb galay aaskan maayirkii hore ee degmada Burco, Cabdirasaaq Maxamed Tuur, ayaa dhammaantoodba ka warbixiyey taariikhdii uu lahaa maayirkani, sidoo kalena Ilaahay uga bariyey inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Tuur, Ilaahay marka hore subxaana wa tacaala naxariistii jannaha siiyo, ubadkii iyo ooridii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii intaba iyo reer Burco, qaranka Somaliland, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac muddo laga joogo 40 sano ayaanu saaxiibnay, arday baanu ahayn, markii dambena laba macallin baanu noqonnay. Wixii ka dambeeyeyna rag uun isag taaganoo aan weli maalin kala libdhin, bil aan kala libdhin baanu. Baaca fara badan le buu ahaa oo nolosha iyo kaalmaheeda dhan walba baac ku leh ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, innagana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga siiyo.
Waxaynu joognaa waa xabaashii Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay samariye baan ha ka siiyo carruurtiisii iyo ehelkii iyo asxaabtiisii. Geerida Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samariye ha ka siiyo, innagana samariye ha naga siiyo dhammaanta.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waxaana soo raaciyeena waxa weeye dee aqoontii iyo macruufadii iyo wada shaqayntii iyo ehelnimadiisii baanu dee kulnimiyo ku soo raacnay aaska. Ilaahay godkii ehelka uu ka tegey ehelka khayr badan ugu bedelo.
Ilaahay qowlka haabitka halaysiiyo. Geeridu waa xaq, qof ku waaraya adduunka ma jiro. Wuxuu maanta inooga baahan yahay Cabdirasaaq duco. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay aqalkiisii aqal ka qurux badan ha geeyo, Ilaahay mataqaana soojadiisii soojad ka wanaagsan Allaa siiyo. Cabdirasaaq waxaanu wada shaqaynaynay muddo 20 sano ah ayaanu shaqo iyo xil ku wada jirray. Muddadaa aanu wada shaqaynaynay maayar iyo maayar ku-xigeen isu noqonnay, guddi guddoomiye asigu noo ahaa noqonnay, midaan anigu ahaa noqonnay. Weli muddada intaa leeg maalin iskumaanu qaban annagoo dowladda hoose joogna. Sakaarada waa cabtahay ma cabtay iskumaanu qaban. Cabdirasaaq wuxuu ahaa muxallal reer Burco ka baxa.
Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sidaa salaadiinta iyo xogeeyaha iyo xildhibaanadu ay sheegeen, ninkaasi degmada ninku culus buu ahaa, nin nabadgelyo jecel buu ahaa, nin ehlu khayra buu ahaa, ifka loogu markhaati furayo. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxaynu halkan taasi uga daraynaa dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba qaranka iyo ummadda reer Somaliland, innagoo uga taxsiyadaynana geerida ku timi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha uga yeelo beer ka mida beeraha jannada.
Waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Toor weeye ninka ku magac dheer, maayarka ahaa, maayar ku-xigeenka ahaa. Sidaasayse ku dambaynaynaa dhammaanteen, derajo kasta aan gaadhne, in mar maalin maalmaha ka mida layna tacsiyadeeyo. Marka waxaynu uga tacsiyadaynaynaa dhammaan guud ahaan dhammaanteen reer Burco. Waxaynu si gaarana ugu tacsiyadaynaynaa eheladii iyo aqaaribtii iyo dadkii uu ka tegey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ka siiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Maxamed Tuur maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatu farduusa ha geeyo. Waxaannu ka markhaati kacaynaa Cabdirasaaq Maxamed Tuur inuu wakhtigiisa ugu badan uu geliyey walaalaynta bulshada iyo horumarinta qaranka.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigana ha u nuuriyo, su-aashana ha fududeeyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan ka markhaati kacayaa labada arrimood ee loo sheegay samaha wanaagga u lahaa. Ta koowaad waxaa ka markhaatiyey ergadiisa soo raacday maanta iyo jamiciisa. Ta labaad, arrimihii aan ku kulanay aniga waxaa ka mid ahaa khayraad. Waxaan leeyahay innaguna waxaynu raacinaynaa ducada.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Ducuu maanta ballaadhan buu u baahan yahay Cabdirasaaq Maxamed Toor, marxuum Cabdirasaaq Maxamed Toor oo ka mida tiirarka magaalada Burco kuwa ugu waaweyn. Dhammaan ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtii iyo walaaladii iyo aqrabadii iyo dhammaan reer Burcaba waa ka tacsiyadaynayna.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi Tiiraanya leh uga diraynaa Cabdirasaaq Maxamed Toor oo ka mid ahaa odayadii iyo waxgaradkii iyo samataliskii guud ahaan Somaliland, oo maanta aynu ku aasnay xabaalahan magaalada Burco.
Ehelkii uu ka baxayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawilsan ka siiyo, guud ahaan qarankii uu ka baxayna sidoo kale in Ilaahay cawilsan ka siiyo. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay jannatul firdowsa ku risaaqo.
Cabdisaaq Maxamed Jaamac Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Ayaan qaranku ka baxay dhammaan waanu ognahay taariikhduu lahaa iyo halkii uu ummadda kaga jiray. Taariikhda reer Somaliland baaldaha buu ku lahaa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay dhammaantiin baa inaga siiyo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV,